Waagaag aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo jooga dalka Jabaan oo kaga qayb galay shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa wadahadallo laba geesooda kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Shinzo ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageerada ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan kamiro dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyay muddada 3 sanaha ee soo socota iyo sidii maalgashiyaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo weliba doorka hogaamiyeed ay ka qaadan karaan kobca dhaqaale iyo weliba isku xidhnaanta dalalka gobolka. Waxaan rabaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo shacabkaaga Jabaan soo dhoweyntii dirneed aad noo samayseen aniga wafdigeygii muddadii aan halkan ku sugnayn. Waxaan abaal ugu haynaa Jabaan taageeridda tooska iyo weliba midda dadban ee la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga labada geesood ee Jabaan iyo Afrika, isagoona uga mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga oo hogaaminayay kasoo qaybgalka madasha iyo weliba qorshaha wax ku oolka ah ee bandhigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya horumarkay ka gaartay dowlad wanaagga iyo dib u habeynta dhaqaale iyo ciidamada qalabka sida, waxauna ballan qaaday inay Jabaan mar walba ay garab taagnaan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.